Dhaawacyadii u horreeyey oo iyadana dhakhtarka cusbitaalada la geeyey Israa'iil gudaheeda. TRT wuxuu caddaynayaa in la difaaci kari waayey gantaalaha ay soo tuurayaan, 70 kalena way kusii daba dareen. Madaxa NATO isaguna wuu cambaareeyey, kuwan golaha ammaankana waa aragtaan. Hogaamiyaha kacaanka Iiraan isna wuu hadlay, waa taa hadda sheegaysay Mustafa ba sheegayey, ciidanka maamula. Marka niyo waxaan rabay inaan idin weydiiyo, hadda magaaladan iyadana xitaa Jaziira lifeka ka ah, waxaan leeyahay Rabadaan baa mala aad u kala yaqaan. Betahim something magaceeda saas miya? Ma dhanka West Banka mise waa dhanka kale? Ta kale maxayd waxaan rabaa inaan weydiiyo isagana, ma laga yaabaa inuu dagaalku, maadaama Maraykanku ula booca ugu tukubayey Iiraan last 20 sane, 20-ka sane ugu dambeysay, inuu dagaalku Yuhuudda ka leexdo oo u leexdo toos Maraykanka iyo Iiraaniyad iyo Iiraan? Ha ku socdo wixii dambe ayaga.
Profesorka sii dhamaysto.
Laakiin taas wax yar Wax yar haddii aan ku daro midaas, waxaa waaye Iiraan ma ahan sida Ciraaq ama Afghanistan oo kale ma ahan.
Ambassador dhamaysto.
Waa wadan runtii weli dagaal xoog leh aan gelin. Waxaa ugu dambeysay dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ayaa ugu dambeysay.
Nabadoonow, aan soo dhammaysto. Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi aqoonyahanku ha inoo soo dhamay, kadib falanqaynteenu gelaynaa.
Maxamed Cabdullaahi, Su-aalaan u raacsanaa, wuuna dhamaysanaa, wuuna mahadsan yahay.
Wax yar.
Ambassador, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ogeyn in diblomaasiyiinta Iran ay u sheegeen Maraykanka inuu arrintaani uuna soo dhexgelin, inkastoo aad ambassador tahay oo dhanka diblomaasiga, dadka diblomaasiga waxaa lagu yaqaanaa wax badan inay qariyaan, ay dee hada wax walba diblomaasi ka dhigaan, balse waadix noogu sheeg, Iran waxay soo dirtay maqaalo fara badan ay kaga codsanaysa Maraykanka inuu arrintan soo faragelinin. Marka maqaalo intaas lamid ahna waxay u direen Sacuudiga iyo wadamo kale oo golfka sida UAE do kale. UAE hadda waxaan ognahay in dagaalka intuuna bilaawno kahor inay sheegtay inay u jartay maaragtay xiriirka Israel. UAE na waxaan ku ogeyn ba inay de Israel ay u ahayd lapdog wax loogu yeero. Marka de arrimahaas waxaad ka ogtahay, bal soo dhawo.
Waa hagaag. Horta waxaan ku sheegaya Iiraan
War update yar baan hayaa, knowledge gas iyo Mustafa. Nimankii Israa'iilada maanta go'aan gaadhay inay Tehraan maanta duqeeyaan, oo hadda shacabkoodii bay fariin u direen, ay yidhahdeen caawa yaa la seexanin, caawana aarsanayna. So de insha Allah qolka 24 hours loo furaado, knowledge, oo nimankii Iiraanadu go'aan bay gaadheen inay iyaguna duqeynayaan magaalada Tehraan, weliba specifically waxayna caasimada duqeynna. Allah arko dee waxa caawa dhici doona.
Mahadsanid.
Intaa ma ku daraa, Fosio, anigana update baan noo hayaa.
Well, one second, One second, real Gregory, adigoo raaliya, inankaa imika hadlayay settlement buu ka dhawaajiyey la yidhaahdo Beit Ayin. Beit Ayin waxay tahay occupied settlement oo ku yaala West Bank. Imika Falastiin inta dhul ay usoo hadhay waxay ku taallaa Gaza iyo West Bank. West Bank laftigeeda waxaa ku dhex jira ilaa afartameeyo settlements oo Yuhuudda ay ka dhisteen meesha. Beit Ayinna waxay ka mid tahay settlementyaasha mid ka mid ah. Magaaladan kale ee la leeyahay iminka qarxa baa ka dhacay, Hebron ayaa la yidhahdaa. Hebron waa magaalo Falastiin, Carab baa u badan, qayb yar bay Yuhuudda ka degaan, waxaana ku aasan ba Nebi Ibrahim baaba ku aasan, oo waxay leedahay meel la yidhahdo Tomb of Abraham ayay leedahay. Ku socda.
Niyow, saxaafadda miyay ka qarinayaan dhinaca kale, maadaama taasina isla West Bank tahay?
Horta wax yar Wax yar aan isfahno, wax yar aan isfahno. Cumar iyo Maxamed Cabdullaahi soo dhamaysto, ha inoo soo koobo, nuxur kale hainoo ku dhufto si xogta u kala qaado.
Ambassador ku dahay.
Waa hagaag, waa hagaag, waa mahadsantihiin, waa fiican tahay. Qofkii dee akhbaar degdeg ah wuu kusoo boodi karaa, waa iska okay. Horta Maraykanku 20kii sanoo lasoo dhaafay ama 22kii sanoo lasoo dhaafay wuxuu mar walba danayn jiray awoodda baaxadda leh bariga dhexe inuu controlo. Wuxuuna u arkayey Iiraaniyiintu ama Bershanku inay yihiin awood yacni culayskeeda leh. Qof baa aariyo nagu furay, qofkaas inuu muud galaa aan ka codsan lahaa. Marka Saldhigyada ku hareereysan Iiraan oo Maraykanka uu leeyahay aad bay u tiro badan yihiin. Afghanistan saldhigyada uu ku leeyahay, Turkmenistan, meesha la yidhahdo Ciraaq, Kuwait, Bahrain, Qatar, Imaaraadka, Bakistan iyo Turkiga. Marka aad fiirisid, waa wadan hareereysan, aad buu u hareereysan. Maxaa intaas oo saldhigya loogu hareereeyey? Intaasoo sanana cunaqabateyn ay u saarnayd. Waa arrin isweydiin mudan. Annaga maxaan ku idhaahdaa, ma garan karno, detailkeedana ma geli karno. Laakiin weerar toos ah inuu ay ku sameeyaan Amerikaanku ma sahlan, arrin sahlan maaha. Waxaa taas barbar yaalla, haddii ay Maraykanku ay difaacaan State of Israel, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya gacanka hadalka ugu horreeya. Waxaa bilaabaya ama jawaabta ugu horeysa Xuutida oo ku bilaabaysa saldhigga Jabuuti. Mar haddii saldhigga Jabuuti uu ku yimaado yacni dagaal iyo gantaalo iyo weerar uga yimaado meesha la yidhaahdo Yemen, waxaa khalkhal nololeed oo baahsan ku imaanaya shucuubta degan Masar, Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia iyo dhammaan gobolka bariga Africa oo dhan baa khalkhal nololeed yacni ku imaanaya. Waxaana istaagaya gebi ahaanba maraakiibtii ka imaaneysay bariga fog iyo bariga dhexe oo dhan oo shixnadaha u waday baa istaagi doona. Marka laakiin intaana intaas la gaarin, waxaan fiirinaynaa adduunka dee hadda meel baa looga taliyaa. UN Security Council waxay yidhaahdaan ilaa iyo beri galab ayaan eegi doonaa. Qofkii wax akhbaar ah haystana waa ku soo boodi karaa.
Maxamedow, diblomas, ma la isdhihi karaa maxay soo kordhinaysaa Qaramada Midoobay, maadaamaynu ognahay wixii ka dhacayay Ukraine iyo sida hadda Falastiiniinta sidii loo geliyay, aynu hadda ognahay in Ruushka iyo Shiinuhu meesha u fadhiyaan Iran oo wixii la soo saaray waxba kama jiraan, farta hoos u dhigaya, veto isticmaalaya. Marka maxaas dhihi kartaa adigu ugu qanacsan tahay Qaramada Midoobay waxay soo saaraan baa socon doona?
Maya.
Xagee ka fiirin?
Ma aha inay soconayaan ma aha, laakiin baaqa ugu horreeya oo imaan doona waxa weeye waa in la joojiyo xabadda. Xabad joojin waa in la sameeyo, ceasefire waa in la sameeyo. Ma aha inay wax joojinayaan. Waxaaba laga yaabaa in lagu gacan seero oo aan ciduba dhegeysan baa laga yaabaa. Laakiin ayaga mar walbo waxay ay priority ka dhigaan haddii la diido baaqooda inay coalition ama huwan u adeegsadaan ciddii baaqooda diida. Saas unbay ay ka dhigan tahay. Baaqoodana waa la tixgeliyaa maadaama
Yacni marmarsiiyo inuu helo Maraykanka ka wada uu weerar ku qaado huwana.
Maya, sidaas ma aha. Mar walba waxaa declare gareeya guddiga amnigaa declare gareeya, ma aha dowlad maaha. Maraykanku dee waa cod buu ku leeyahay, Ruushka cod, China, maxaan ku yidhaahdaa, France, waa sidaas, maxaan ku yidhaahdaa. Marka hadba resolutionka markii la keeno sida loogu codeeyo ayay ku xirantay. Shanta joogtada ah ayaana mar walba steerinka u haya. Marka mar walbana ajandaha ugu horreeya arrintan oo kale markay dhacdo oo disasterkan oo kale uu adduunka ku yimaado, ajandaha ugu horeeyo waa badbaadinta shacbiga yacni ku dhaqan maxaan ku yidhahda dowladaha ku hareereysan zonekaas, si looga hortago dhibaatooyin iyo masiibooyin dabiici ah inay u dhacaan. Kaas bay reference ka dhigtaan golaha amnigu. Marka waxay noqonaysaa golaha amnigu baaqooda ugu horreeya waa in la joojiyo. Waa kaas. Waxay xigo markaas unbaa la isla fiirin doonaa. Wixii xiga marka waxay noqonaysaa lobbying iyo cid hebel baa diiday iyo ciddaas baa diiday, maxaa tallaabo laga qaadi karaa, iyo markaas waxay noqonaysaa in loo fiiriyo dee charterka u yaalla guddiga amniga.
Waxaan rabaa Mustafe iyo Siciid, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Ma muuqata hadda xaaladda Bariga Dhexe inay toos isku bedeshay?
Ah, xaaladda Bariga Dhexe toos bay isku bedeshay oo qaabka aad u jeedo wadankan Jordan, maadaama uu hadda leeyahay ama ay bilaabeenba already inay diyaaradaha soo ridaan. Waxa weeye Iiraan hadda waxay hanjabaad u jeedisay isla waqtigan Maraykanka oo ay leedahay haddaad soo dhex gashaan oo aad taageertaan Israa'iiliyiinta, annagana waa jawaab cad baan ka bixin doonaa oo uu Maraykanku indhihiisa ku arki doono. Marka halkaa waxaa ka cad in haddayna wax la sheegayay sidoo kale in qolyahan Ruushku ay taageerayaan Iiraan. Marka dagaalku inuu noqon doono dagaalkii saddexaad ee adduunka waa suuragal, inuu weji kala yeeshana waa suuragal. Hadaayo hore markaan warbixinada qaybtooda aan dhiibayay waxaan sheegay inay jiri karaan diyaaradahan badan ee la yaaciyay inay yihiin mashquulin ee missileska la rabo inay target noqdaan meelaha ciidamada cirka, iyaguna ay jawaab u tahay. Sida ay sheegayaan Israa'iiliyiintuna dagaalku hadduu bilow yahay ma dhammaan ay leeyihiin, iyaguna jawaab ka bixin doonaan wax ay samayn doonaan Ilaahba og. Marka bal ishaanu ku hayno qolyahan hadda markii dhinaca dhaqaala la eego, lacagtii cryptocurrency ahayd hoos bay u sii socotaa. Wax badan oo adduunka sidoo kale waxa weeye dhaqaalihiisa qayb ka mid ah saameyn bay ku yeelanaysaa maadaama diyaaradaha domestica ee mari jiray Bariga Dhexe oo dhan ay istaageen. Hadda caawa ay ka bilaabatay Sacuudiga laftarkiisa in la yidhaahdo xaramka ha laga duceeyo. Marka xaaladdu waa adag tahay, Ilaahay subxaana watacaala hayna amaansado. Waxa weeye bal waan arkaynaa meeshay ku soco ay caga.
Waxaan kaloo hadda maqlayaa in diyaaradihii Carabta ee u soo socday Yurubta ay u soo wareegeen dhinaca Soomaaliya. Marka haddii dagaalkan uu istaago, Soomaaliya dhaqaale fiican ayaa ka soo gelaya hawada ay la isticmaali doono, taana in maaragtay lagu daro waayo. Arrinta kaloo inaa idin sheegay aan rabo waxa waaye, haddaa waxaa laga dhawaajiyey Jordan oo maaragtay soo ridaysa ii sheeg diyaaradaha Iiraan ama gantaalaha Iiraan. Macnaha waxaa ogaataa in Jordan lafteeda sanadihii la soo dhaafay laga ilaalinayay, la ilka siibayay oo laga ilaalinayay inay awood military ay oo weyn ay yeelato. Marka wax weyn oo ay ka qaadi karto madaafiicda ka imaanaysa Iiraan inay jirto ma umalaynayo. Marka arrintaasaan rabay inaan ku daro. Waa mahadsantiin, waa in ku soo celin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan wax yar arrin yar aan soo jeediyo oo dadka Soomaalida aan u soo jeediyo. Horta waxa meesha ka socda waan u jeednaa oo wax weyn waayo moogta. Ma ahan Iran proxy ay isticmaali jirtay. Marka dagaalkan waa dagaal toos ah. Marka saameynta uu ku lahayn doono Soomaalida diasporadaan rabaa inaan si gaar weliba ula hadlo. Waxaan idiin sheegi lahay in cuntada dee taariikhda dheer leh sida tumaatadoo kale iyo waxaas in guriga la soo dhigto in badan markay ugu yar tahay. Haddii oo ay suuqa laga waynin way qaaliyoobeysaa, leanna waxay noqonaysaa dee jidkan oo the Persian Gulf iyo the Straits of Hormuz iyo Gacanka Cadmeed oo dhankan jiro oo lagu keeno cuntada intooda badan, trade-ka 80% haddii saddexdaas la isku daro oo criticalka ah, in ay saameyn baaxad leh ay ku lahaan doonto. Ay waxayna waxaad kalood ogtihiin supermarketyada crisiska noocan oo kale way ka faa'iidaystaan, lianna waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan. Crisiskana mar walba ay arrimo noocan oo kale ay dhacaana dee waa chance. Hadda qofa waxaan maqlaynay in Soomaaliya loo weeciyey diyaaradihii dhulalka Carabta soo mari jiray. Marka crisis markay dhibaatooyinka dhacaan dadaa lacag ka sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay dee in macquul ah, aniga kuma dhahay bangigaaga lacagta ku jirta dhan soo saar oo dee suuqa tag. Hadda spaceka intaanan furin space badanaan soo maray, waxaa loogaga hadlayay dagaalka muunan bilaabanin. By the way, dagaalka markuu spaceka bilaawday kadib uu nagu kor bilaawday. Spaceyada foreignka dhan waxaa looga hadlayay moogtahay arrintan soo socoto. Spaceyada Soomaalidana waxaa laga sheekeynayay maxaa inta ka dhacay iyo maxaa Xasan Sheekh muxuu dhahay. Marka arrintan waa arrin baaxad leh. Markay ugu yartahay newsyada laga warhayo dadka ay tigidhada ay u go-an yihiin oo Middle Eastiga, waddamada Middle Eastiga ku socdo, bal ka yara fikir Haddii aysan de hadduuna qof dhimanaynin oo kale ama qof xanuunsan hadduusan jirin, haddaysan emergency ahayn, ma laga yaabaa inaad tikidkaaga aad dib u dhigatid markay ugu yar tahay ama aad iska kansashid ilaa arrimahan ay ka degayaan? Marka waxyaalahaas oo kale oo practicalka ee macquulka ee maaragtay qofka uu ku dhaqaaqi karo, ayadoo aan la oranayn dee nucleara dhacay iyo World War Three-ga bilowday iyo oo dee caruurtana aan laga argagixinaynin iyo maaragtay dadka nugul, laakiin dee at least in la foojignaado, gymkana in la tago, dee exercise la sameeyo, hadhow haddii kala orod imaado haddii si uu naqaska kugu dhegan. Taasna waa kafta, waa mahadsantiin.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Iiraan war-saxaafadeed ay soo saartay Maraykanka digniin ay u dirayso, luqad Maraykanka ay kula hadlayso, leedahay Maraykanka waxaan uga digaynaa in ay noocu dooniba ahaatee ay saameyn ku yeeshaan dagaalkan iyo war-saxaafadeed. Weliba dowladda Iiraan mayna soo saarin, ciidanka qalabka sida Iiraan baa soo saaray. Waa laba kala nooc, laba kala luuqado. Dadka diblomaasiyadda yaqaanee sida ambasadoorka hadduu joogaa garanaya markii luuqad ciidanku markuu hadlo iyo markuu hadlo siyaasadda arrimaha dibadda ay hadasho. Tan ah saameynta uu yeelan, saameyntu aroortii bay bilaamaysaa berri. Qaramada Midoobay iyo gacantaag baa ka dhici, golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo dad dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay waa loo gacantaagi sidii.
Horta Mustafa, ma shaqaysaa? Waa su-aal isweydiin arrimaheeda markaynu eegno arrintii ka dhacday hadda tan Ukraine socota, miyayna sharciyadii caalamigu eena soo laalaamanba, mise waa weli waxbaa kasii nool baa isleedahay, oo hadda maanta Iiraan oo hub haysatay wax ka qabanaysa baa isleedahay?
May, sharciyadu waxba ma shaqayso. Maraykankuna intuu dadku jecel yahay toos buu taageeraa, Ruushkuna ciduu jecel yahay toos buu taageeraa. Laakiin waa la gacan taagaa. Ukraine oo kale hadda markuu dagaalku socday waa laga hadlay, Gaza wixii ka dhacay oo dhan waa la gacan taagay, dad baa ka aamusay. Maalin dhaweyto golaha ammaanku ceasefire markii lagu baaqayay dalaal baa ka aamusay inuunan xabad joojintu ayna samayn Israa'iil. Hadda berri markii la sameynayo waa loo gacan taagi Iiraan hadday dagaalka sii wado in ceasefire lagu qasbo.
Soo marka power
Awoodda marka waa la isticmaalo, waa la gacan taagi. Wadankii ka hadhana waxaa lagu qiimeeyaa Maraykanku hadda Soomaaliya hadduu ka hadhoo kale, howlgalkii Soomaaliya ka socda oo waxaa jira Africom, howlgalka Soomaaliya ee Soomaaliya uu Maraykanku ka fuliyo ciidamadana buu ku hayaa. Marka uu ku qasbi ambasadoorka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ceasefire-ka taageer, qasab in xabad joojin lagu dhawaaqo. Wadamo badan oo dee gacanta lagu hayo oo Islaam ah, Soomaaliya marka saameyn bu ku yeelan inay go'aan qaadataa la rabaa. Marka haddii beri loo gacan taago golaha ammaanka kulan degdega intii laiskugu yeero, Maraykankuna wuu awood ku leeyahay iskugu yeeri, kulan degdega waa laga yeelan.
Waxaa noo darta intaana Cumar siin baan rabaa inaad adiga marka hore kasoo dhammaano. Maxaad ka filan kartaa wadamadii Carabta awal laga soo dhex duuli jiray marka wadan Carbeed la weerarayo? Maxaa wadankees leedahay baa ugu dhow hadda toos dagaalkan usoo gelayo laga soo dhex hadli doonaa wixii Soomaalidu dhihi jirtay?
Anu waxaan aaminsanahay wadanka keliya ee toos looga dhex hadli kara hadda. Anugu horta Carabta way kala qaybsan tahay, Carabtu waa laba kala nooc. Horta nimankan waa Iiraan. Waagii hore dadkii Carabta dadka loo dhex isticmaali jiray niman Shiica maahan, Sunni maahan. Nimanka Sunnigu aad bay uga cabsadaan nimankan Carabta. Sacuudiga iyo Qatar labadaa midun bay noqon. Durbadda Sacuud ma Qatar waa laga dhex hadlayba. Maraykanku waa isagan fariinta soo faray in ay Iiraan lala hadlo, xabad joojin ay qaadato ruut siyaasadeed, oo ayadoo la dhahayo de weligeedba ruut siyaasadeed bay qaadanaysay. Dagaalka Itoobiya ka socday ee Tigray maqalo howlgalkii Abiy uu ku qaaday, Maraykanku wuxuu soo marayay Qatar buu markii u horreysay soo maray. Droniskana caawinaanta ugu badan Abiye ayaa ka siinaya oo dhowr hadda ayagoo Abiye taageerayo haddana xaggala haddana durbo uu dhex maray. Marka Sacuudiga iyo Qatar buu soo dhex mari lahaa, laakiin ma bixin karaan saan aaminsanahay space dagaal laga qaado ma bixin karaan. Istaraatiiji buu ahaan lahaa haddii laga helayo, laakiin ma bixin karaan, kuma dhiiran karaan, sababtoo ah sida Jordan risk taker ma noqon karaan. Dhaqaalaha ugu badan airspace ku kasoo galaa labadaa wadan, dhaqaalaha ugu badan.
Mustafa, su'aalka imaanaysaa haddii hadda sida hadda muuqata Iiraan war-saxaafadeed bay soo saartay uga digtay wadan walba oo soo farageliya inay weerar ku qaadayso. Maraykanka si gaar ay uga hadashay oo weliba kooxda maxaa la dhahaa militariga ayaa war-saxaafadeedka Maraykanka soo saaray.
Awooddii hadda waxaa haya qolyahan baa haya kacaanka haya. Marka haddii Maraykanku dhaqdhaqaaqiisu hadda wado uu toos dagaalka u soo galo amba uu caawiyo Israa'iil uu caawiyo, ma laga yaabaa nimankan Xuutiyiinta ee Yaman fadhiya inay ku soo dhardhaaraan saldhigan weyne Maraykanku ku leeyahay Africomka ee Jabuuti oo halkaa la isla qaraxday?
Niyow, horta nimankan Jabuuti fadhiya horta durbadda Iiraan qoladii Shiicada ahaa ee joogtay Ciraaq inay ka adeegataad moodaa, sababtoo ah warkoodan meelo badan ma qorin, laakiin Iiraantaa qoraysa in meel qunsuleed ku taala Ciraaq weerar ka dhacay. Marka Maraykanku haddii uu sameeyo dagaal ka uu qayb ka qaato, khasaare badanaa gaaraya, sababtoo Middle Eastiga intaasoo saldhig buu ku leeyahay, saldhigyo badan buu ku leeyahay oo fara badan iyo Middle East ku leeyahay. Marka waa laga yaabaa, waa suurtagal inay hadday inay garaacaan Africom. Saldhigga ugu weyn ee hadda howlgalkan Africom laga hogaamiyo Jabuuti buu ku yaalla. Way garaacayaan Xuutiyiintu qasab, weliba intii hub la siiyaa la dhihi, gantaalo aan kuwooda ahayn oo plastic intii la siiyaa la dhihi ku garaaca, Xuutiyiin baa garaacday ku weliba Xuutiyiintu hadda energy badan oo waxay heli doontaa hub ah.
Ha, may wayba haystaan baa maqlayaaba sida hadda.
May kuwo kuwo horle marka hore waxbay ilaalinaysay Iiraaniyiintu, waxbay ilaalinayeen hadda, laakiin kuwo horle bay helayaan, sababtoo ah hadda meesha waxaa timaaday weji kale. Maraykanku hadda daqiiqadihii u dambeeyay hadda shirkii golaha ammaanka Maraykanka ee soo dhammaaday taageero rasmi ay siiyeen. Markii gantaalada ugu horreeyay markii la tuurayna waxay sheegeen in Qatar ay soo dhex mariyeen hadal in laga shaqeeyo xabadda ay joojisa Iiraan. Marka qoladan Carabtana waa la isku dhex dagaalay dee, Carabta xitaa Soomaalida ku jirta, Soomaalidan berri ama beri dambe haddii la
Ha Mustafa iyo Gaasow, update cusub: nimankii Eeraanidu double down bay hadda ciyaarayaan. Ku dhowaad 70 missiles oo dee kuwa hypersonica iyo kuwa dee Fatax la yidhaahdo bay hadda dib u rideen. In the last 2 hours bay rideen 70, another 70 more missiles bay cirka geliyeen. Waa taqaanaa dee every satellite dish oo caalamka wareegaya maanta Iiraan dushiisuu wareegaya, oo dee bahalaha markay cirka galaan markiiba trajectorygooda iyo waqtigay dhacayaan iyo wax waa lala socda. Markii ugu horreysay nimankan waxay rabeen inay Iron Domeka iyo David's Goliath systemkan air defenseska inay mashquuliyaan. Dee waatii maanta la mashquuliyey. Hadda dowladda Israa'iil baa hadda shir ku jirta Knessetkooda, responsekay nimankan Iiraan ay u respond gareynayaan. Ilaa waxan waa phase one bay hadda tahay. Gaaso, waa kuu socday.
Fawzio, aad baad u mahadsan tahay. Anigana imika sidaad imika adigaba sheegaysid, anigana saasaan u fahmay. Barnaamijkan markaan bilownay waxaa warbaahinta lagu soo daayey 500oo suicide drone. Suicide dronekiina waxaan ku fahmay inay rabaan inay mashquuliyaan systemkan defenska hawada. Iron Dome systemkan Israel ma samayso. Systemkan waa system Maraykan, $40,000 Maraykanka lagu sameeya, waa la soo ship. Majority-ga shacabkooda waa Shiica, ayagayna start garayn kartaa. Markaad eegtid Strait of Hormuz oo imika knowledge uu ka hadlayay, 30% ama 40% adduunka shidaalkeeda oo dhan baa soo mara intaa yare badmareen. Marka halkaa hadday xidho laftigeeda, dee Soomaaliya oo keliya dee shidaalkaaba laga waayayaaba, ma fahantay? Marka taa saameyn toosay nagu yeelanaysaa. Arrintan kale ee Sacuudiga barigeeda oo dhan waa Shiica. Meelahan shidaalka Sacuudiga uu ka soo saaro waa Shiica. Halkaana wuxuu ku leeyahay celsial iyo taageero fara badan buu ku leeyahay. Yemen Yemen dee toos buuba xidhiidh la leeyahay. Marka optionyaal fara badan baa u yaalla Iran hadday rabto inay geeskan maaragta bariga dhexeba ay dab qabadsiisaba, option fara badan bay leedahay.
Niyow, hadda waxaan arkayaa CNN oo soo saaraya afarta qarax ee ugu waaweyn meelaha ay ka dhaceen. Waxa la yaab kale waxa waaye waa meelihii Carabtu deganaayeen, Hebron oo kaleeto. Waxa waaye waa meeshii oo autonomida oo Falastiintu ay degan tahay waaye. Meeshaas qaraxa ugu weyn ayaa ka dhacay. Marka waxaan qiyaasayaa inay tahay meelaha ay weerarayaan xeryihii ciidamada inay tahay ayaan qiyaasayaa, oo civil aanay ku jirin, sababtoo ah ma anigu ma islihi kulleyba inay inay
Ha ha may ha may way war-saxaafadeed bay soo saareen hadda Iiraan Hadalkaagan u wadaa qofkii u dambeeyay hadlayay ay ku sheegeen target inuu ahaa waxay weerareen, aysan dad shacaba ay weerareen, gantaaladu inay ku dhaceen goobo target oo ay ugu talagaleen. Faahfaahin waxay ka bixiyeen xataa say u weerareen bay.